Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Asxaab badan ayaa isoo weydiisay inaa bilaabo course AutoCAD aan ugu magac darnay Basic Electrical AutoCAD. Course-kan insha Allah wuxuu noqon doonaa course ay ka wada faa'iideystaan ardayda. Keliya kuma ekaan doonto ardayda electricalka. Waxaa xoog saari doonaa habka loo isticmaalo toolska, habka loo isticmaalo commandiska. Course-kan wuxuu noqon doonaa course aas aas ah, qofka ka saacidaya inuu gudbo heer advanced ah, insha Allahu tacaala. Cilmiga inuu iska yaryahay waxaa la, laakiin العلم بين التلاميذ. Ardayda waxa fiican inay cilmiga inta qof walba uu ka yaqaano qofka kale uu faa'iideeyo. Ardayga cilmi badan way jiraan, laakiin waxaa jeclaystay inta aan ka aqaano softwarekan inaa idiin soo gudbiyo, insha Allah. Intaas waa in hordhaceed iyo course-keena. Course-kan horta wax curriculum ma lahan, laakiin waxaa xoog u saari doonaa habka loo isticmaalo dhammaan waxyaabaha meesha yaalo. Hadday noqoto homekan, hadda waxaa ku wada jiro toolskan, inaan dhammaantood yani bit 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 by bit aan u barno. Sidoo kale mid walbo, yani insertigan, annotatekan, dhammaan waxyaabahan waxa ku wada jiro aan wada barno. Laakiin dhammaantood aniga ma wada quseeyaan, laakiin waxaa jeclahay intii electricalka ka ah inaan ka barno. Anaga ahaan horta anaga nashqad ma sameyno, laakiin nashqad waa noo keenaa. Nashqadaasa yani koronto iyo lightingkeeda iyo waxyaabahaas ugu sameynaa. Marka laakiin waxaa muhiim ah inaad fahantid basic tools, inaad fahantid iyo habka loo isticmaalo commandiyada. Qof walbana softwarekan dhinaca ayuu ku leeyahay. Marka annaga dhinaca ka leenahay, dhinaciinaba insha Allahu tacaala waa isla fiiri doonaa maanta. Marka waxaa baran doonaa habka loo bedelo unitka AutoCAD-ka. Sidoo kale ilaa iyo toolskan, ilaa iyo qaybtan xariiqadan inta ku eg tahay ayaan bari doonaa partigan koowaad. Partiga labaad insha Allahu tacaala waxaa ka dhigi doonaa qaybtan habba intii aan ka gaarno iyo video intuusan ugu dheeraan. Marka waxaa fiican, marka wax badan faa'iido ma laha lahay, laakiin wax yar oo la fahmay ayaa ka fiican. Maanta marka waxaa baran doonaa habka loo bedelo unitka. Inaad bedesho unitka waa bedeli kartaa adigoo isticmaalayo. Waxaa qoray bis un, qor un ama units. Saa ujeedid, waa kana unitkan aan ku dhufano insha Allahu tacaala. Marka waxaa noo soo baxaya drawing unitkeena AutoCAD-ka. Meeshan waa meesha ugu muhiimsan. Nashqad walba aad sameynaysid waa inaad taqaanid cabirka aad isticmaaleysid, hadday tahay mitir, hadday tahay millimeter, centimeter, waxay rabto ahaato. Marka length type waxaa ka dooranayna decimal. Decimalkan ugu fiican. Waxaa jiro architecturalkan. Mid walbo yani habka usoo muujinaya unitka ku xiran tahay. Hadda tusaalahaan oo kale architectural markaa fiirisid, measurement wuxuu muujinayaa qaab feet iyo inch ah architecturalka, halka engineeringkana uu usoo muujinayo qaab feet and decimal inches ah. Sidoo kale fractionalkan iyo scientific. Marka waxaa fiican mar walbo inaad dooratid decimal, inaad dooratid. Waxay ku xiran tahay adiga iyo dooqaada. Anaa hadda waxaa doortay decimal aa doortay. Meeshaan angleka waxaa ku doortay type decimal, decimal degrees, decimal degrees aa ku doortay. Precisionkan waxaa waaye zero iyo wixii ka xigo. Hadday tahay saddex, afar, shan, adig kugu xiran tahay. Ana waxaa doortay ilaa iyo laba camal iga dhigaa dhahay, ha igu badanin jajabka, waxyaabaha inta ka xigo ha igu badan. Intana waa insert scale, unit scale. Meeshana ugu muhiimsan marka waa inaad ka doorataa. Ana hadda waxaa doortaa inta badan jeclaa meter, laakiin aad waxaad dooran kartaa millimeter, centimeter, feet, habba midka aad fahansan tahay. Ana hadda waxaa doortay meter. Ka soco. Meeshaan waxaa ka doortay international. Internationalka fiican, internationalkaas ka dooro. Marka intaan markaas soo sameysid ay ku hagaagaan. Precisionkanna waxaa waaye asina inaa yani aad ka dhigatid zero. Anaad zero yahay, adina waxaa rabtid ka dhigo, waa iskumaan badin. Zero aasa ka dhigtay, adiga kugu xirantahay. Marka laakiin waxaa ugu muhiimsan, raali ahaada, waxaa ugu muhiimsan unit scale inserted inaad ka dooratid meter iyo waxaad jeceshahay iyo Qaab decimal type inaad dooratid. Okay, aa dhahno. Marka ugu horeydo waxaan sameyn doonaa line. Waa maxay line? Inaad line sameysid waxay kaaga xiran tahay inaad taqaanid first point and ending point. Line waa xariiqin. Xariiqin markaa sameynaysid waxaa u baahan tahay inaad taqaanid first point and ending point ama lengthkeeda inaad taqaanid ilaa inta ay tagayso linekaas. Ana hadda line aad doorto, linekan aan sameynaya wuxuu leeyahay specify the first point. Waa doortay ilaa iyo inta dhererkiis uu yahay. Haddii aa horta ka qaado, wuxuu leeyahay specify the next point. Okay, next pointigan intaa ka dhigno. Hadda waa sameynay. Haddaa rabtid inaad cancel, waxaa dhigi kartaa cancel. Waa sameynay. Hadda uma jeedaan oo maleynaya soo dhaweeyo. Waa kasaa, linekiina waa sameynay. Lineku waa iskaga fudud. Mar walbana AutoCAD haddii aad rabtid wax walba la sameynayo line ay ku bilaabaan, xariiqin waa inaa haystaa horta. Marka linekan waa noocaas, meelka noocaas loo samaystaa. Waa inaad taqaanid first point and ending point. Haddana waa kaasaa. Waa line badan oo isku tagtagay. Waa kaasaa, line badan. Marka mar walba waa inaad taqaanaa lengthka ama dhererka lineka ay sameynaysid ama first point ama ending point. Intaasna waa intaas. Ama iska diliido. Waxaa maleynaa inaad fahanteen lineka iyo wuxuu yahay. Mid xigto waa polyline. Poly means multi ama wax badan. Waa line badan oo laisku geeyey, kaasoo aan u baahnayn inaad isku sii xirxirto, as ayagaa isku xirxiran, line badan waaye. Polynomial markaa arki jirto kale, xisaabta markaa arki jirtay, waxa waaye wax ka badan, tiro badan, yacni polyline tiro badan. Marka haddaa fiirino polylinekan, create 2D polynomial aan ku dhufano. Aa dhihi lahay polyline, polynomialkii afkii galay. Marka wuxuu u baahan yahay start point. Waa kana. Asiga lineka waxay kula duwanaayeen lineka, yacni mar walba uu gogo-ay, line kama gogo-ay. Hadda fiiriyaha, waa ku baashaala. Intaan hadda waa isku xiran yihiin. Waa polyline, waa hal line oo la isku gegey. Sidee ku ogaana inay hal line ee tahay oo la isku gegey? Haddaa dhahno explode, aa dhahno explode, aa dhahno, waa kala qaaqaada, way kala furmeen. Mujeedaa hal line wax ka badan oo isku xirnaaynaayeen. Marka taasna waa polylineka. Polylineka mar walba qofka, yani mar walba line intuu soo qabto, kan ku xir, kan ku xir, kan ku xir, ma fiicno. Laakiin waxaa fiican in polyline aad dooratid, aad ku sameysid line badan hal jeer. Taasna waa polyline iyo faa'iidada uu leeyahay. Aan ka gudubno, aan u gudubno circle. Circle waa wareeg. Wareegan markaa sameynaysid sidoo kale waxay ku fiican tahay lighting markaa sameynaysid ama laambada markaa sameynaysid, in yacni laambada radiuskeeda ama adiga lighting markaa sameynayn oo kale. Anaga laambadaha camal aan kusoo muujinaa, inkastoo laambadaha ay kala noocyo badan yihiin, laakiin resistedka oo kale waa u isticmaalnaa. Marka mar walbo circle aad sameynaysid ama zoom aa idin soo dhaho, circle markaa sameynaysid wuxuu u baahan yahay inaad taqaanid radiuska. Radiuska muxuu yahay? Radiusku waxa waa hadda aan dhahno specify, wuxuu leeyahay radius of the circle sheeg ayuu leeyahay. Radiuskeeda hadda waxaa waaye waa 0.32. Radius waxaa la lahaa centerkan hadda ujeedid oo yacni aa ujeedid ilaa iyo edgekan inta udhexeyso ayaa la lahaa. Ama si fudud hadda ku fahansiiyo, waa dhexroorka oo loo qeybiyey labo, diameterka oo loo qeybiyey labo, sida xisaab ahaan u taqaanaan. Radiusku waa half of diameter. Diameterku waa yani dhexwareerka sida guud waaye, laakiin half markay noqoto waa radiuska. Okay, marka radiuska u baahantaa sheege, ama waxaa dhigi kartaa waxaa u baahannahay 0.9 iga dhig si u weyn yaa ujeedaa ama mar idinka weyneeyo. Waa kaasaa radiuska oo yacni circlekan. Marka intaasna waa midaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtan hoose haddaa fiirisid, center ilaa iyo radius. Haddana waxaa doornay center ilaa iyo Oo ah radius ah, sababtoo ah wuxuu ka bilaabanayaa hal mar, wuxuu ka bilaaban, ujeedaa, from center to edge, that means waa radius. Laakiin from dhammaan sida dhexdiisa guud haddii la fiirino waa diameter. That means radiusku wuxuu kula mid yahay diameterka loo qeybiyey labo, halka diameterkan uu kula mid yahay radiuska oo laba jibaaray. Okay, waxaa maleeyaa inaad fahanteen si guud. Xisaab ahaanna waa noocaas. Marka iska dileedno kan, waxaa maleeyaa inaad fahanteen circleka, inaad fahanteen. Mid xigto waxa waaye waa arc. Arc mar walba aa sameynaysid wax curved ah ama qolooc ah markaa sameynaysid waa la isticmaalaa. Anaga ahaan waxaa isticmaalaa markaa sameynayno wiringka, markaa sameynayno waa isticmaalnaa. Tusaalahaan oo kale three point aa ka doorno. Kuwaan adinkana soo baraadkee, dhammaantood qaabkay noqonayan oo u wada jeedaan, mid walba qaabka noqonayo. Ani mid ugu koowaad aa baraadkeenana waxuu dhahay three point dooro oo dhahay. Hadda pointiga koowaad doortay, wuxuu leeyahay "Specify the next point." Pointiga labaad doortay, wuxuu leeyahay "Specify the ending point." Okay, waa kaasa. Waxaa sameynay arc aa sameynay ama qolooc aa sameynay. Qoloocyada waxaa loo isticmaala marka derbiyada la sameynayo kale. Qof walba si uu isticmaala. Anaga ahaan waxaa u isticmaalnaa wiringka markaa sameynayno ama wiring professional markaa sameynayno ayaan u isticmaalnaa. Marka arcna waa noocaas, three point iyo adigii dooqaad. Three point markuu yahay waa inaad saddex ka dooratid. Midkan kale waxaa waaye start, center and end aad dooranay. Dhex bartanka, start point markaad dooratid, centerkaa dooranay and then ending aad dooranay. Mid walbo waa noocaas, way ku hor qorayin. Waxaan rajeynayaa inaa aad fahanteen. Wixii yacni markaas ka imaado feedback ah waa ila soo wadaagi kartaan, insha Allah. Midaan xigto haddii aan u gudubno waa rectangle. Kana iska dileedno, hal mar iska dileedno, iska dileedno. Midaan waa rectangle. Rectangle maxaa la lahaa? Rectangle waa afar geesood soo mehen? Kow, labo, saddex, afar geesood. Okay, rectangle waa hal mar si guud haddaa idiin sheego, rectangle-ka laba qaab: ama inaad sidaan aad aadid, aad qortid oo yacni cursorkaasaan u jijiidid ama mousekaasaan ula jijiidid, ama in aad yacni aad tirooyin ay siisid. Tusaalahaan oo kale aa dhahno waxaa rabnaa guri cabirkiisa oo kale markaa sameynaysid, inta badan rectangle-ka la isticmaalaa. Waxaa dhehnaha oo kale 10, tab baa dhehna. Marka okay, hadda waxaa siinay 10, saa ujeedaan. Waxaa malaynaa ujeedaan. Hal mar adho waxaa siinaynaa 10. Okay, 10, tab baa dhahno. 10 times 10 oo kale guriga cabirka noocaas waaye. Hadda haddaan fiirno guriga cabirkiisa, okay, hal mar zaaid uuna u weynaaday guriga cabirkiisa. Haddii aa saarno oo kale, cabirka aa saarno, waa ujeedaa, waa 10, intan wuxuu ka yahay 10. Okay, yacni lengthka iyo widthka siinaysaa 10 times 10. Marka rectangle-kana waa noocaas, rectangle-kana waa noocaas. Inta badan waxaa la isticmaalaa nashqad guri markaa qabsatid oo yacni nashqad guri aa qabsatay. Gurigan waxaa la cabirkiisa waxaa ka rabaa 10 times 10 camal aa ka rabaa, 10 times 10. Okay, maba isdhibeysid, rectangle aad dooranaysaa and then waxaa isticmaalaysaa, waxaa siinaysaa lengthka iyo widthka gurigiis. Okay, gurigaas waxaa malaya inaa fahanteen. Qaabkan waa qaabka u sameyn karta rectangle. Hal mar aad idin soo celiyo: inaa yacni aad sidaan aad dhahdid oo wareegga aad sidaan si qaada u qaatid, ama inaa cabir aad siisid. Cabirkan specified the other point, labadan tir meeshaas aa ujeedid waa lengthka, widthka. Waa gelgelinaynaa. Waxaa dhehnaa 20 20. Markaa dhahdid, waxaa dhehaysaa tab aa dhehaysaa sida midka kale uu ku gudbo. Okay, sida mid kale ku gudbo, 10 20 times 15 camal aa dhehaysaa. Okay, and then waxaa dhehaysaa enter. Waa kaas, hadda waa noo samaysmay, waa noo samaysmay. Qaabkaas ugu fiican inaad tab aa isticmaashid aa ugu fiican. Waxaa maleynaa inaad fahanteen rectangle-ka iyo wuxuu yahay. Midkan kalena waxaa waaye, hamar aa ku dhufano.
Kan waxaa la ellipse aa la ellipsigan wuxuu yacni uu ku fiican yahay inta badan waxaa isticmaalo kale. Hadda tusaalahaan oo kale aa ku dhufano, wuxuu ku leeyahay center markaad dooratid ilaa inta aad geynaysid, and then intaas uu kaaga sameynaya. Okay, waa ellipse, qolqolo yara geli kartaa, saartaa ka sameysan kartaa. Noocan waxaa la ellipse aa lahaa. Marka koowaad waxaad dooranaysaa centerka and then inta aad ka tegeysid. Hal mar aan ku celino. Ellipsigan centerka doortay, ending pointiga doornaa, meeshuu ku dhamaanaya shaygaas waa kaasaa. Kadib saarta stretch aa ku sameyn kartaa, waa soo celi kartaa, waa soo laalaabi kartaa. Okay, waxaa malaynaya inaa fahanteen ellipsigan iyo wuxuu qabto. Marka koowaad centerka dooranay and then ending pointiga dooranaysaa, kadibna saartid ayaa kale ka heli kartaa, stretching aa ku sameyn kartaa, haddaa rabtid compression aa ku sameyn kartaa, haddaa rabtid yacni waa kala fidi kartaa, expansion aa ku sameyn kartaa. Okay, marka waxaa malaynaya inaa fahanteen ellipsiga iyo wuxuu qabto. Marka koowaad waa inaad dooratid centerka and then ending pointiga, kadibna aad sidaas circle qurux badan ku samaystid. Midaan waxaa loo isticmaalaa hatch aa loo isticmaala, hatch aa lahaa. Hatchkan markaa fiirno kale aad ku laabano, hatch aa lahaa. Hatchkan wuxuu baahan yahay horta markood inaa closed area aa haysatid ama enclosed area inaa haysatid ama meel xiran aa haysatid. Kadib meeshaas xiran ayaad yacni u sameyneysaa, dhexdeeda ayaa ku sameyn kartaa lines ama gradient ama boundary. Midda koowaad aad tijaabino hal mar, waxaa sameyneynaa rectangle yar oo sababta rectangle waa meel xiran aa sameyno. Kadibna hatch aad doorano, dhex bartanka aad ka doorano. Marka sheegaan mujida hadda hatchkan sidoo noqonayo internal, inta badan closed area ku sameysmaa oo meel furan kuma sameysmo. Marka kaas waxaa ka dhigi karnaa wax solid ah ama wax khafiif ah ama wax walba sida yihiin. Okay, hadda waxaan loo dooran anaga pattern. Hadda aan ka dhigno solid, aa ka dhigno. Ana hadda hatchtiyaa doortay, meeshaan oo keenay, pattern aan dhahay. Hadda waxaa ka dooranaa solid. Solid markaa ka doorno, colorka aa ka doorno. Marka hadda guduud aa ka dhigno kale, mujida hadda soo noqday guduud. Kan inta badan hatchkan waxaa u isticmaalnaa markaa sameynayno kale sokodyada ama bareesyada, in yacni sokodyada qaar waa proof, qaar waa si waaye. Marka inaan ku kala muujino noocyadaas ama colors inaan ku kala sameyno mar walba. Laakiin wuxuu kaa baahan yahay in aa haystid enclosed area ama meel xiran in haystid. Okay, waxaa maleeyaa inaa fahanteen. Hadda haddaa ka dooratid oo kale gradientgan, haddii aad ka dooratid, waxaa ujeedaa nooc sharax sharax inuu yahay. Laba color kaa baahan yahay inaad iskaga dartid. Noocan jaalaha dhaho, mujeedaa. Noocan kalena aad ka doorto kan, mujeedaa, waa jaalle iyo cagaar isku jiro waay. Marka waxaa maleynayaa inaad fahanteen hatchka iyo wuxuu yahay. Adigay ku xiran tahay waxaa ka dooranaysid. Haddaa ka dooratid undefined pattern, patternka haddaad dooratid, waa ayaga dhan waa baraadkay kartaa. Okay, kan hadda ka doortasana patternka noocuu noqonaya maraa fiirino, mujeedaa, xarxariiqmaa ku jiro. Okay, waxaa maleynayaa inaa hatchkana aad fahanteen, wax badanna oo idinkaaga baxay hatchka iyo wuxuu yahay. Mar walbo waxaa muhiimsan inaad fahantid basic tool. Kadib wax walba waa u baahan tahay, nashqad nooc walba waa u baahan tahay, waa sameyn doontaa insha Allah alla idinkii. Maanta marka waxaa barnay line, waxaa barnay polyline, waxaa barnay circle, waxaa barnay arc, waxaa barnay rectangle, waxaa barnay ellipse, waxaa barnay hatch. Intaan waa mostly waa kuwa ugu muhiimsan aan isdhihi karaa marka laga soo tago kuwaan kale. Waxyaabo kale oo kasii muhiimsan way jiraan, layerka iyo waxyaabahaas, laakiin mar walba waxaa muhiimsan toolskan markaa baratid qaabka loo isticmaalo in wax walba kale ay sii fududaa doonaan insha Allah. Marka waxaan rajeynaa videogan uu ku anfacay. Haddii videogan aan arko in asxaab badan ay ka faa'iidaysteen, meel badan uu gaaray, waxaa kusoo dari doonaa videoga xigo insha Allah. Adinka iyo dhiirigelintiina ku xiran tahay insha Allah video kale iyo cashir kale insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatulah.